Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii isagii wafdigu hogaaminayo ay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ay kaga qayb galeen kulanka 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa dalkaasi Maraykanka waxa uu ka qayb galay shirar heer sare ah oo looga hadlayey arrimaha Soomaaliya, shir saddex geesood ahaa oo ay qayb ka ahaayeen dalalka Masar iyo Kenya, iyo kulan duceedyo uu la qaatay qaar ka mid ah dhiggiisa dalalka caalamka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka waxa uu si rasmi u xarig kaga jaray dhismaha cusub ee loo iibiyey safaaradda Soomaaliya ee Washington. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda dalku waxa ay kaga qayb galeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cumar Soomane, Universal TV, Muqdisho.